Warjaalayaal, soo dhowaada. Jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Saaxiibada YouTube-keenna ku xiran, waa idin salaamay. Bacda salaan, barnaamijkeenna ayaan rabnaa inaan guda galno. Qodobkeenna koowaad oo aan caawa barnaamijkeenna ku soo qaadanayno, barnaamijkeennu caawa waa iiga xamaasad iyo xiise badan yahay barnaamijyadii hore, sababtoo ah qodobadu qaar aan aniguba danaynahayo, dadkayguna ay xiisaynayaan ayaa ku jira. Qodobka koowaad waa shirkii midowga maaragtay SSC iyo Maakhir ama Warsangeli iyo Dhulbahante oo ka dhacay magaalada Badhan. Qodobadii ka soo baxay baraha bulshaday qabsadeen, qodobo xiisalay ahaayeen, si weyn ayaa loo hadal hayaa. Shirkaa waxaa iclaamiyey, Ilaahay ha ka raalli noqdee, suldaanka beesha Warsangeli. Waxaan rabaa shirkaas iyo qodobada ka soo baxayba inaan isla fiirino oo isha marino. Sidoo kale xalay waxaan arkayey dad fara badan oo igu dhaliilayo qaabkii aan ooga hadlay hadalkii ninka la yidhaahdo Siciidani uu ka yidhi xaaladda Ceelgaabo, Ceerigaabo uu ka yidhi. Mar kaleaan rabaa inaan ku celiyo mowqifkaygana caddeeyo. Meel aan ka jeclahay in SSC ay maamul noqoto, dowlad taagan ay noqoto, garabkeenna meel aan ka jeclahay horta ma jidho ree SSC. Middaas ogaada. Qodob waa kaas. Qodobkeenna labaad oo aan raba inaan caawa barnaamijkeenna ku eegno waa dagaaladii ka dhacay aaggan Qorilugud iyo Shangeed inta u dhaxaysa, iyo beeshii Dhulbahante oo deegaano horle qabsatay, tuulo magaceedu iga lunsan yahay oo Qorilugud u jidha 4 kilomitir ku habsatay, jiingadihii iyo wixii burburisay. Barnaamijkaas iyo xaaladda dagaaladii Dhulbahante iyo nimanka Isaaq iyo aaggii Qorilugud iyo xaalkeedu sii yahayna inaan isha mariyo ayaan rabaa. Waxba ku dheeraan maayo barnaamijka. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan caawa maaragtay si fiican aan isha iyo maaragtay carabka iyo aan ku socdo, ku joogjoogsado oo aan si fiican u qaadaa dhiga ayaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa marka, jaalayaal, barnaamijka in barnaamijkanu waa barnaamij xasaasi ah, waa barnaamij masiir dad iyo deegaan aan rabna inaan uga hadalno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like-ta iyo share-taba yaanaan ku wada hadlin. Aniga waa iiga qaalisan yahay barnaamijyada aan SSC iyo Maakhir ama aaga ama nimankaa la yidhahda Harti aan ooga hadlo. Barnaamijyada kale iga fogeeya. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro intaanan shirka guda gelin, sababtoo ah shirka inaan ku dheeraadaan rabaa, xaaladda dagaaladii Shangeed iyo ka dhacay iyo Qorilugud inta u dhaxaysa. Wax dagaaloo maanta dhacay oo sidaa usii waaweyn ma jiraan, waxaan ka ahayn israsaasayn meelo aad u kala fog ayagoo kala jooga dhex madhay kooxihii halkaa ku dagaalamay. Xaaladda deegaanada waa degan tahay. Shalay Dhulbahante dagaalkii dhacay iyagaa ku gacan sarreeyey, oo sidaan idiin sheegay oo warkayga hore aan ku sheegay wuxuu ahaa in xoogaa horumara ay ka sameeyeen oo Shangeed ay ka tageen oo tuulo Shangeed u dhow ay qabsadeen, oo nimankan muuqaalada baraha bulshada inaad ku aragtay baa laga yaabaa. Waxaa jidhay markii Shangeed ay waagii hore Dhulbahanta ay qabsanayeen oo ay deegaamaynayeen, sidoo kale tuulo ayana Qorilugud ka sukaysa oo Shangeed 4 kilomitir u jidha ayay nimankaa Isaaqaa dhisteen oo deegaameeyeen. Marka waxaa u suurta gashay Dhulbahante in tuuladii ay deegaameeyeen oo 4 kilomitir Shangeed u jidhay in dagaalkii shala dhacay ay ku qabsadeen. Saakay waa berigii horena muuqaallo laga soo duubay ayaan daawaday iyagoo burburinayo oo tuuladii dukum daakum ka dhigay, inkastoo tuuladu ay ahayd jiingadaha ama guryaha bacweynaha loo yaqaano ay baabuur maaragtay ku dhufteen oo ay burburiyeen, saldhig cusubna ay ka samaysteen. Marka tuuladaas waa goob istaraatiiji ay ku taallaa, waxayna wax yar u jidhaa qofka tuuladaa haysta waxaa u fudud inuu Shangeed qabso, inuu qabsado Qorilugud, sababtoo ah Qorilugud meesha hadda Dhulbaanto ay ku sugan yihiin waxayba u jirtaaba 3 kilomitir wax ka yar bay u jidhaa. Sidaa awgeed way u fududahay in ciidanka halkaa jooga ay maaragtay weerar ku qabsadaan Qorilugud. Wax dagaala maanta kama dhicin. Qoladaas Isaaq baa la filahaya inay weerar soo qaadaan.
Ayaguna ma soo qaadin. Xaaladdu waa iska degan tahay deegaankaas, wax dhibana kama dhicin, waana iska xasiloon tahay. Qolo walba meeshooda ayay joogtaa. Nimankan Dhulbahante baa uun guryihii ay meesha ka dhisteen nimankaas Isaaq burburinayey, oo maanta meeshii dhufaysyo cusub iyo wax ka samaystay, saldhig ciidamo fara badanna geeyey. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan ku baktiyo oga gudbo. Qodobkeenna labaad, shir si weyn loo sugayey oo loo saadaalinayey oo isha loogu hayey oo dhegta ay dadka u taagnayd ayaa maanta soo gabagaboobay, ku soo gabagaboobay magaalada Baran. Shirkaas waxaa iclaamiyey suldaanka beesha Warsangeli ee sharafta leh ee sadanada ayaa iclaamiyey. Deegaankaasuu ku qabtay, waana markii ugu horreysay ay si toosa isku hor fadhiisteen, maaragtay, weliba shir muddo ah ay wada yeesheen, deegaanadoodii ay ku yeesheen Dhulbahante iyo maaragtay iyo Warsangeli oon cidina u dhexayn. Shirkaas muddo isbuuc ah ayuu socday. Waxaa looga hadlayey oo looga tashanayey arrinta Ceergaabo ayaa looga tashanayey iyo aayaha mustaqbal ee maamul ee Sool iyo Sanaag iyo sidii ay u midoobi lahaayeen, maaragtay, oo horey loogu wadi lahaa SSC Khaatumo. Waxyaabahaasaa looga wada hadlay. Qodobada ugu muhiimsan oo maanta dadka o dhan ay la yaabeen oo ka soo baxay ayaa ah in shirka laga soo saaray, weliba qodobka ugu weyn uu noqday in loo midoobo, maaragtay, dagaal, maaragtay, lagu qaado magaalada Ceerigaabo, xabadna in Ceergaabo looga saaro dadka haysta oo lagu xoreeyo oo gacanta Hartiyeed dib loogu soo celiyo. Dagaalkaas waxaa loogu magacdaray inuu ahaado ama magaca lagu howlgelayo inuu noqdo magaca Harti, oo hartinimo Ceergaabo maaragtay lagu soo celiyo. Warsangeli iyo Dhulbahanta oo midoobay ayadaaba cabsi miiranaba, cabsi miiranba ayadaa aba. Waxaan u malaynayaa caawa warkaas markii uu soo baxayba in qoladii Somaliland ay isaga guudhay magaaladii Ceergaabo iyo deegaanadii ay joogtay, oo gobolkii Sanaag uu sidaa ku maaragtay ay ooga baxayaan nimankaas oo uu ku xoroobayo. Marka waxaan leeyahay, Warsangeli iyo Dhulbahante waa laba reeroo walaalo ah, waa niman cad la kala qaado aan ahayn oo isla dhashay, maaragtay, dhiig dhalasho ay ka dhaxaysa weeye, isku deegaana, dadka isugu xiga. Labada walaalaha ee kala fog ee kala dheer iyo labada walaalaha ee deriska ah, labada walaalaha ee deriska ah ayaa wanaagsan. Haddii marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii nimankan Dhulbahante ay dhahaan, ayagu hadda waxay ku fiican yihiin war walaalayaalowna raacay leeyihiin, Warsangeli hadday diidaan, Dhulbahanta keli ah wax ma noqonayo. Warsangeli intay ka tagaan Dhulbahantana wax ma noqonayaan. Waxaad magac iyo sharaf ku helaysaan midnimadiinna iyo wada shaqayntiinna. Hadda nimankan Muqdisho jooga ee Hawiye ee halkaas ee dowladda haysta ma rabaan in maamul Daarood ah uu ka soo baxo meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu ka soo baxo ma rabaan, sababtoo ah ayagu challenge Daarood ah bay ku jiraan. Idinkuna waxaa laga yaabaa challenge hoosoo Harti ah iyo waxaan macno lahayn inaad maaragtay aad aragtaan oo idiin muuqato. Waa runoo raaska hoose ayaa xifaaltan cid walba waa ka dhexeeya. Qoys baa tihiin, magaciinnu waa Harti. Harti baad ku dagaalamaysaan maanta. Hartidaa maamul ku dhista, hartidaa wax isugu darsada, hartidaa ku midooba, hartidaa ku shaqaysta, iyadaad ku taajiraysaan, ku maaragtay heer ku gaaraysaan. Inaad maanta adna tidhaahdid kuma raacayo, anna kuma raacayo, haddaan labada iyadoo ay israaci weyno, dee qofna ma tegaye weeye, halkaasaan wada fadhinayna. Nimankaa Xamar joogana qoladan Warsangelina dhegtay wax ugu shubahayaan, kuwaan Dhulbahantana dhegtay wax ugu shubahayaan. Macnaha inta badan iskoollada haddaa aragtay ee ardada maaragtay casharo shaqo guri la yidhaahdo baa loo diraa, guriga ooga soo shaqee baa la dhahaa. Casharkan waa lagu mashquulinaya inuusan ciyaarin oo uusan meelo aadin ayuu macallinku casharkaa kaga mashquulinaya.
Marka in maanta maalin walba marna Dhulbahanti shaqa guri loo diro, marna Warsangeli loo diro, arrin wanaagsan maaha. Maanta shirkii aad yeelateen ee soo gebagaboobay waa shir maaragtay aad loogu faraxo, waa midnimo soo iftiintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo shirkii guulaysta oo ummadda maaragtay ree SSC iyo ree Maakhirba shirkii ay ku tanaadi lahaayeen oo maamul mid ah ay ku samaysan lahaayeen oo ay wax wada lahaan lahaayeen oo ay maaragtay Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay deegaanadooda nimankan Soomaali diidka ah ay maaragtay isaga celin lahaayeen oo isaga kaxayn lahaayeen. Taas Ilaahay ha ka dhigaan leeyahay. Aad baana ugu faraxsanahay shirkaas. Waxaana leeyahay Dhulbahante iyo Warsangeliyow, markaad mid tihiin ayaa cadowgu idinka cabsanayaa, idinkuna aad wax qabsanaysaan. Adduunkana waxaa wanaagsan qofku inuu hal afa leeyahay, hal afa oo iyo hal mowqifa iyo hal go'aana inaad leedahay ayaa wax kasta ugu wanaagsan. Shirkii marka maanta waxaa ka soo baxay in maaragtay loo midoobo arrinta maaragtay Ceergaabo, dagaalka Ceergaabana magaca Harti lagu howlgalo oo magacaas lagu galo, nimanka argagixisada Soomaali diidkaana la iska xoreeyo oo deegaanada laga saaro Somaliland. Intaas ayay maaragtay maanta isku afgarteen. Sidoo kale saraakiishii iyo mas-uuliyiintii waxaa la amray inay toos magaaladii Ceergaabo u galaan oo u tagaan. Arrintaas dadka Soomaaliyeed oo dhan oo caafimaadka qaba waa soo dhoweeyeen, annaguna waa soo dhoweynaynaa. Aad baana u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay oo aan rabaa inaan maaragtay idhaahdo suldaanka Warsangeli iyo garaadka ee Dhulbahante, idinkaa maanta hoggaan u ah Harti. Meeshaad u jihaysaanna waa aadaysaa. Waxba yaan nin siyaasiya la eegin. Hadda xala inta badan dad badan baa dhaliila ii soo qorayey oo saaxiibadaya oon arkayey. Waxaan ka hadlay xala arrintii hadalkii Madaxweyne Deni. Madaxweyne Deni waa nin madaxweyneah, waa nin siyaasi ah, waa nin rajo ka qaba inuu Soomaali hogaamiyo. Waxa aan anoo garaada dhihi karo ama anoo isina aan dhihi karo ama anoo shaksi aan dhihi karo ama anigoo aniga ah aan dhihi karo, isagu ma dhihi karo. Isagu ma dhihi karo Somaliland weerar ha lagu qaado, Isaaq ha la baabi'iyo, meeshaan ha laga qabsado, waa in Harti midowdaa, waa in Harti is arurs. Isagu ma dhihi karo. Isagu waa madaxweyne. Isagoo mataqaanaa idinkaaba hayo oo gurmadkii dirahayo oo maaragtay wax kasta samaynahayo ayuu haddana afkii hagaagsan karaa. Marka waxaan leenahay hadalkaasu waa hadal siyaasi, hadal siyaasina qabad ma leh. Haddii nin maaragtay garaad ah ama suldaan ah ama maaragtay majeerteena uu hadli lahaa, hadalkiisa wax un baan ka oran lahay. Laakiin nin madaxweyneha mar kastaba asagoo dadka laynahayo oo nag ka dhigahaya dadka ayuu leeyahay waxba maanaan layn, dhibka annagu maanaan geysan, rabshadaas dhinaca kalaa wada, dhibka dhinac buu leeyahay. Sababtoo ah waa nin mustaqbal siyaasadeed sii leh, waa nin cod ka raadinaya kuwaan xataa ayaga cod ka rabo wey, waa inuu madaxweyne noqdo rabo, waa inuu siyaasad sii hogaamiyo rajo kasii qaba leh. Marka hadalkuu yidhi haddii garaad odhan lahaa ama nin majeerteena oo maaragtay reegarowaa wuu odhan lahaa, hadal saxa ma ahaateen, waana ka hadli lahayn. Laakiin nin maaragtay siyaasi ah hadal uu yidhi, dee waaba siyaasiba, waaba hadalkiisuna waa siyaasi, waa hadal siyaasadeed wey. Marka sidaasaan anigu hadalkaas aan uga gaabsado oonu macne ugu sii yeelin. Marka waxaan ka jeclahay inay SSC maanta maamul noqoto oo waaba tahay maamule ay israacdo oo maamul rasmi ah. SSC hadda maamul waa tahay, maamul waa tahay, maamul jira waa. Laakiin in mataqaanaa loo midoobo oo beelihii deegaanada SSC wada lahaa ay ka soo dhex muuqdaan, oo tusaale madaxweynuhu uu Dhulbahanta noqdo, madaxweyne ku-xigeenku uu Warsangeli noqdo, ra'iisul wasaaruhu uu qolo maaragtay ku-sixigeenku uu qolo kala noqdo, ama madaxweynuhu uu Warsangeli noqdo, madaxweyne ku-xigeenku Dhulbahanta noqdo, caasimadda Dhulbahanta ay qaata, macnaha sidaa nidaam ku dhisan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Nimankan la yidhaahdo Dhulbahanta iyo Warsangeli, adinkaa ishudhan, adinkaa isku dad ah, adinkaa isla dhashay. Inaad wax wada samaysan weydaan ood wax ku midoobi weydaan waa ceeb. Waa bogaadinayaa shirkiinnan maanta warar warmurtiyeedkii ka soo baxay. Haddana waxaan rabaa inaan idiin sheego, idin xasuusiyo. Aniga hadda tusaale nin Mareexaan ah, Galmudug baan wax ka leeya. Galmudug waxaa ila degan Habargidir, deegaan baan isla degannahay. War waxaasaan u baahanahay, intaas markii la isiiyo ayaan wax idinla samaysanayaa baan. Markaasaan wax wada samaysanna. Haddaan halkaa istaagi lahaa, asna maamul ma noqdeen, anna xubno ma heleen. Marka adduunka annagoon waxba iska kaayigelin, Hawiye iyo Daarood baa maamul wada leh. Idinkoo Hartiya inaad maamul wada yeelan weydaan oo hal maamul ku midoobi weydaan waa ceeb iyo foolxumo wey. Ceeb iyo foolxumo iyo bermadow ayay idinku tahay, sababtoo ah ma rabo in midkiin adinka ka mid ah inuu soo baxo ninka Hawiyo Xamar jooga, ma rabo, sababtoo ah asagaa wuxuu noqonayaa saddex maamuloo Daarood markay soo baxaan, asagu muxuu yeelanayaa? Waa maamul haafa iyo hal maamul, macnaha four point, asagaa fourkii gelayaba, 0.5kii buu gelayaa. Marka adinku inaad isdhistaan, hal waxa la timaadaan, way soconaysaa waana dhaqaaqaysaa. Cid hor istaagi kadhana ma jirto. Haddaad isku duuban tihiin ood mid tihiinna, cid idin hor istaagi kadha wallaahi inaysan jirin. Anaa idin idhi oo haddaan idin leeyahay, war midooba. Sidaad dagaalka ugu midowdeen, maamulkana ugu midooba. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, guulaysta. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Habeen wanaagsan.